Waxaa la ogaaday oo xitaa soo baxday dhawaanaha kan in caanaha geelu ay yihiin caanaha ugu dhow ee bini aadamka. Waxay ku tusaysaa waa nin da' ah oo geel shubaya, Garcadda ah oo garanaysa.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasi ma gablamayo, ma gabdhuu dhalay, macnaha muusan wiilan dhalin. Hadduusan kuu diyaarsanayn qur-aanku, waxaad samaynaysaa si gebgeb ah waa qur-aanka uga baxaysa, dhowr ulood adag kugu dhaceen. Qofku marka uu guursado wuxuu gelayaa xaaladda la yidhahda fearson, mas-uuliyadaad iyo waajibaad baa dul saaran uu rabo inuu guto.
5 mayl baad ka garataa ninkii geel ahaan jira. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Cawayska Caawa. Barnaamijka waxaa caawa ku casuuman Bashiir Daahir Ciid Masaaxib, soo dhowow.
Yuusuf, waa mahadsan tahay walaalle, waa dhowahay barnaamijka Caweyska Caasimadda, waa ku dhowahay.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Barnaamijkani waa barnaamij furan oo hadba cid aan u arko inay bulshada iyo aniga wax nagu soo kordhin kardho aan ku casuumo. Barnaamijka mawduuca qofka martida isagaa la yimaada, kadibna waan wada falaaqaynaa. Caawa barnaamij noocyaa noo wadaa?
Maxaa iga filan kartaa waa is leedahay, Yuusufow?
Kolley mawduuc xasaasi aan kaa finaya inaan aqaan oo waxaa tahay rubcadaaya marka.
Maalinta iskuulka ay dambeysay waxaan filayaa aynu joognay bankii la oran jiray Waabgudbane.
Aad iyo aad.
Inaynu heese geel aynu ku tartannay oo aan kaa badiyey. Marka anugu halkaas iyo baadiyaha iyo dhanka geela waan u badnahay. Geeljilaha iyo geela dhaqamadiisa iyo geeljilaha laftigiisa dhaqamadiisa waan caawa rabaa inaan falaqeyno.
Bashiir, inkastoo guul aadan lahayn aad sheegato, aad tiri waa kaa badiyey barnaamijkaasi, waa isjiijidan, cidna kala saadhana waa weynay. Hase ahaatee isla mawduuca haddaa ka hadlaysid, runtii aniga xamaasad gooni igu hayaa nolosha geeljiraha iyo geela laftirkiisa iyo inagoo og Soomaalida meesha uga fadhiya. Waa mawduuc labadeena iyo ciddii falanqaysa aysan ka gayoonay, laakiin xiisihiisa wata. Soo dhow.
Horta mawduuc ballaaran oo wax laga sheegay aan la waayayn baan haddii Ilaah kuura ugu talagalay barnaamijka. Lagama geeyoon karo sida adigu sheegtayba, geela iyo geel jirahaba. Dee geelu horta meesha Soomaaliya kaga yaallo cid walba waa garanaysa.
Aad iyo aad.
Taariikh ahaan iyo saacaddan la joogaba. Geeljiruhuna waa ilaaliyihii geela. Sida guud horta geelu waa noole Ilaahay basharka u sameeyey inay manaaficadsadaan. Waxtarkiisa markii laga yimaadana, samaysankiisa iyo haddii Ilaah kuu yahay abuurankiisuba waxaan odhan karnaa waa qaab mucjiso ah oo markii meelo badan laga eegay geela waxyaalo badan oo dadka ka yaabiyey bay ku arkeen. Geela horta manaafacaadka uu inoo leeyahay lama koobi karo. Weliba Soomaali ahaan, cilmi baaris la sameeyey waxaa la ogaaday 90% dadka Soomaalida xilligan in ay ama si toos ama si dadban ay u manaaficadsadaan haddii Ilaah kuu roon yahay manaafacaadka geela.
Aad iyo aad.
Marka manaafacaadkiisu waa tiro badan yihiin. Waxaa la ogaaday oo xitaa soo baxday dhawaanaha kan in caanaha geelu ay yihiin caanaha ugu dhow ee bini aadamka lagu bedelan karo, oo sida la ogyahayba caanaha naaska hooyada marka caruurta korayaan oo kale waxyaalo badan oo cunugu u baahan yahay, ilmuhu u baahan yahay bay ka qabtiraan. Waxaa la yidhi marka markii hooyadoo kale la waayo oo ilmihii ay nuujin weydo, siyaabo walba ha ku timaadee, caanaha lagu bedelan karo caana geel bay noqdeen.
Waa Caanaha geela.
Waa caanaha geela la yidhi.
Aad iyo aad.
29% miyay ahayd ba waxaa la yidhi waxaa ku jirta maado la yidhahdo thiamine ama B1 loo yaqaano, oo waxa ay ka qayb qaadataa haddii Ilaah kuu ron yahay dhismaha lafaha. Iyo maadadan kale oo curyahan loo yaqaano lafa koriya, calciumta, iyadana 18% baa ku jirtaa la yidhi. Marka mucjisooyin badan buu geelu leeyahay.
Kamana gayoon karno caawa haddaan dhahna waa bilaabaynaa. Waxaan filayaa saacado badan baa inaga lumay. Waa damaysiinayaa midaas, laakiin waxaan rabaa inaan aan haddii Ilaah kuu ron yahay geeljiraha iyo aan wax ka taataabto. Horta geeljiruhu waa, waxaan u malaynayaa Soomaaliga ugu kakan Soomaalida inuu yahay, uguna adkaysiga badan. Waana xaaladda uu ku sugan yahay baa keenaysa inuu kakan yahay, oo geelu waa noolaha ugu adkaysiga badan noolayaasha uu ka mid yahay. Wixii marka ku taxalluqa ama ilaalinaya ama raacaya sidiisoo kale noqdaan. Geeljiruhu waa marka noolahaas adag haddii Ilaah kuu ron yahay qalbiga jilicsan aan lahayn, jirka jilicsan aan lahayn, adkaysiga badan. Taariikh ahaan geeljirihii Soomaalidu waxay ahaayeen dad yacni geelaas uun ku taxalluqa, oo dee dad islaam aynu nahay, waxyaalaha ugu badnayd oo aakhirada lagu waayi jiray geel bay ahayd, sababtoo ah ninkaan haysanna wuu soo dhici jiray, midkii haystana wuu ku diriiri jiray oo naf buu ku leyn jiray. Wayna yarayd geeljiraha in haddii Ilaahay kuu ron yahay geeljire geeliisana dhaqanaya halkaas iyo salaadana aadaya Kuwacan waa ay yarayd.
Kuwacan.
Marka sida saxda ah way jireen dad haddii Ilaahay kuu ron yahay dee dadku isku mid maahane geeliisana dhaqda salaaduna aysan ka tegin, laakiin waaba laga heesay xitaa ka sameeyeenoo marka ay kusoo horanto geelu, marka uu kusoo hormo isaga ku heesaya salaad iyo suuf, salaad baa daran, suuf hadday timi salaad la qalee.
Salaad la qale.
Marka waxay ku tusaysaa meesha uu geelu ka joogo.
Atay kaloo dhaheen aakhirani waan geelayaa lama amaan.
xitaa ay salaadii Haa, iyaga saa ku gabiya. Marka geeljiru horta waa qofka noocaasa. Si kale marka loo eego waa qof gob ah oo markii la fiiriyo bini aadantinimadiisa iyo garashadiisa iyo haddii Ilaahay kugu ron yahay sooryadiisuba, waa qof la oran karo waa qof gob dhammaystiran ah. Geeljiruhu waa uu kala baxaa oo sida uu geela ugu kala wen yahay buu ugu kala mas-uuliyad badan yahay. Laba qof buu noqon karaa geeljiruhu, hal nin buu noqon karaa, saddex bay noqon karaan, way badan karaan. Tiro ma laha, waxayna ku xiran tahay geelu inta uu markaa tiro la egyahay. Kadinka geela ayoo kale laba wiil, saddex wiil baa ku filan. Geeljiruhu marka dabadhoonna waa leeyahay, niman madaxa oo geela madaxdiisa ana way leeyihiin. Haddii aan wax ka iraahdo noloshiisa caadiga ah, waa qof geela ku taxalluqa. Maalinta uu ceel aadayo, hayaankiisa, sahamintiisa, oodidiisa, liskiisa. Waagii hore waxaa ku jiri jidhay dhicidiisa iyo dhicintiisa.
Baa ku jiri jirta.
Baa ku jiri jidhay, laakiin haddeer labadaa door meesha waa ka baxeen oo hadda geelna lama kala dhaco, lamana dhacsado. Laakiin waagii hore waxay ka mid ahayd doorka uu geeljiruhu ciyaaro inuu geelana dhacsado una soo dhaco. Geeljiruhu marka Waa qof noocaas howlahaasoo qabtaa.
Qof noocaas. Bashiirow, aad baa u falanqaysay nolosha geeljiranimada. Dhowr qodob baan aniga laftirkeena ku darsanaya. Dhowrkaa qodob, ninka geeljiraha ah waa military. Militariga askariga tababarka soo maray iyo ninka geeljiraha ee miyiga ku nool xoolaha dhaqaa geela isku mid inay yihiin baan aaminsanahay. Waxay ku gabyaan: adoo gubad galay guduudsi ahaa, geelmamaaluhu goodir bahaliyey gubad kugu sheegay. Waxay ka wadaan qofkan geela xeerkiisa aqoon markuu arko hawsha kaa muuqata iyo saa tahay inuu kugula yaabo. Sidoo kale waxaa jirta, waxay dhahaan inkastuu magaalada galo laba go' soo qaato, 5 mayl baad ka garataa ninkii geel hayn jira.
Marka waa qof noocaasa qofka geela haya oo geeljiraha ah. 2022 baan mar aan baadiye tegey baa nin geeljiraha maalin israacnay. Kadibna meel waxaanu aadnay kaama kaamka markaan ka soo noqonay baanu haraan gaajana qabatay. Waxaan soo marnay meel gela geela laakiin laga maqan yahay. Kadibna wuxuu yidhi shaahna waa ka karsanaynaa, qadana waa ka samaysanaa. Anaa waa ku qabsada, waxaan ku yidhi dee tuugaynu noqonaynaa haddaynu gale intaynu iska nimaano iska daldalanay. Marka wuxuu ii sheegay xeerka geeljiruhu inuu yahay ciddaa rabtid aa ahaatid gele geeljir haddaad timaadid inaad cunadaada iyo shaaha ka karsan karid, alaabtooda laakiin aadan ku xadgudbi karin, aad ka tegi karin. Kadib waa isku qabanay, anuu beentiisaan u haystay, wixiisii buu iska karsaday, anna maqraanti baan ka ahaa. Isagoo shaahii soo kariyey, caanihiina markaas sonkoraysanaya waa nin ka mid ah raggii galaha lahaa noo yimaaday. Kadib wuxuu oranayow nacas miyaa tahay, maxaa ninka wuxuu la cuni weyday shaah ula cabay? Kuri gala laga maqan yahay haddaan ku xadgudbo soo xaaraan iyo waxaa noqon mayso. Kadib waxaa ii sheegay in dhaqanka miyigu ama ninkii geeljiraha dhaqamadooda ay saayihiin. Waxaa taa dadka colaadu ka dhaxayso geeljiraha haddii ay gala geeljira aad timaadid adoo qofka galahan lahaa ay colaadi kaa dhaxayso, xeerkii gobonimada ahaayoo galahan inaad ka adeyn kari lahaa uusan burayn. Marka runtii waa dad noocaas oo aad la cajabayso haddaad la dhaqantid. Inta haddaan uga soo baxna noloshii geeljirinimada, waxaan ognahay geelu inuu heeso leeyahay oo markii ceelku yahay lagu ammaano, markuu aroorka yahay lagu sii kaxeeyo, marka la rarayo kuwo yani heeso aan tiro beel ahayn. Heesaha wax ma nooga xusi karnaa?
Yuusuf, heesaha horta horay cataan haddii Ilaah kuu ron yahay.
Isugu jiijin.
Way badan yihiin heesaha geel iyo sugaantiisa. Waxaan u malaynayaa Soomaalida markii la yiraahdo geela wax ka sugaan badan oo sugaan intaa lagaga tiriyey ma jidho. Sugaanta geelu hadda buug bay noqon kardhaa, gabayada iyo heesihiisa markii la fiiriyo. Dhowr qaab baa marka geela lagu heesaa, waxayna ku xiran tahay manaafacaadka geela, yacni badnaantiisa, siduu u manaafac badan yahay buuna u heesa badan yahay. Geela marka la waraabinayo heesuu leeyahay, waa loo heesaa. Marka la dheelmayo ama la caraabinayo hees buu leeyahay. Marka la gaadiidsanayo oo haddii Ilaahay ku ron yahay la rarayo heesuu leeyahay, gurgur baa la yidhaahdaa.
la rarayo oo
Marka heesu waa badan yihiin, hadda qaybtee baan ka dhignaa?
Bashiir, waa iska dhex dabaalanaynaayo haddeer meel gooniya aadi mayno. Haddaan kuu bilaabo, geelu marka uu ceelka joogo oo cabayo, waxay ugu heesaan adoo ceel tagay oo cadceedsaday col wax qaadiya caynab lagu moodo. Markuu geelu ceelka joogo oo biyaha cabayo.
Adoo ceel tegay oo cadceedsaday.
Col wax qaadiya caynab lagu moodo. Waa hashu markay aadka u ooman tahay ceelka ay taagan tahay.
Adoo ceel tegay oo cadceedsaday.
Col wax qaadiya caynab lagu
Waxaan u fahmay anugu heestaa geelu markuu soo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, soo fulo.
ama uu ka soo hormaro Qofkii waraabin lahaa oo kale waan u fahmaya.
May, marka uu soo fulo adoo ceel tegay oo cadceedsaday col wax qaadiyo caynab lagu mood.
caynab lagu
Ha ha.
Waxaan u fasiranayaa kama soo qaad geeliyo qofkii waraabin lahaa ceelka uga hormaray oo bidhaantiisu ay qofkii u muuqato. Marka adoo ceel tagay oo cadceedsaday col wax qaadiya caynab lagu moodo.
Aad iyo cadceedsaday waa galbeedsaday baa laga wadaa.
Qoraxaystay oo xilli barqaan waa noqon karaa.
Ha. Taasoo kale waa marka haddii Ilaahay kuu ron yahay ceelkaa lagu tusaaleynayaa. Faa'iidooyinka geelu leeyahay horta caanaha ka mid ah.
Adiya.
Geeljiru marka waxay ugu heeseen kaliya weynay kaliil aadan dhalin wax la kaliyiyo kuleyl loo dhimay.
Wax la kariyo kuleyl loo dhimay.
Kaliil aadan dhalin macnaha adoo aan caana lahayn, haa.
Aad iyo aad.
Kulayl iyo gaajaa ka jidha bay leeyihiin halkaa.
Waxaa kaloo jirta laba nin oo heesii geela isla yaqaan oo isla qaadqaadanaynu noqonay.
Waa sax.
Geela markaad ceelka ugu timaad isagoo cabaya, ciidan la'aanna aad ku aragtid, wadaanta hore laga qabsadaa sida xeerku yahay. Markaasoo kale waxaa loogu heesaa halna kumeli habeen uma hoyan heega badanoo waa i helayo waa igu habsay.
Waa igu habsay.
Waa igu habsay.
Si fiican heesaa waa garanayaa. Waxay ku tusaysaa geela marka aad adigu leedahay Yuusuf ahaan, keliyaa manaafacaysan maysid. Nin ku soo hoydaa caana ka cabaya, hashiisa la qashaa, waxaa sagaal reerood haddii Ilaahay kuu ron yahay manaafacadsanayaano hilibkiisa ay cunayaan. Gaadiidkiisa waa la kaxaysanayaa oo gaadiid celis baa loo kaxaysanayaa. Marka waxay ku tusaysaa Sida manaafacaadkiisa loo wadaago in hawshiisana loo wadaago.
Hawsha loo wadaago. Waa kuwa oranaya, waxay oranayaan hadday tuman tahay waa tuleeyo lama kala
Waa tolleeyo looma kala tago. Hadday tuban tahay oo ay kala taal Waa tolleeyo looma kala tago.
waa tuleeyo.
Macnaha waxay ka wadaan in aan haddii Ilaahay ku roon yahay sinaba hawshiisa aan lagu kala tegi karin.
Sidoo kale waxaa jirta ragga geeljiraha badanaa say geela ugu mashquulsan yihiin bay doobnimada ku weynaadaan.
Sax.
Marka waxaa laga yaabaa qofkaas inuu guurkiiba ilaawo oo shaqada geelaas oo aada ugu mashquulo.
Aad iyo aad.
Markaas kale waxay ugu heesaan gabow waana oo garkay maray oo magada yiri wadaamaha goray yaana gabin baan gaabis dumar iyo guur isaga har.
Taas laakiin ninku horta ba geedkan la yidhahda geela waa hawl badan yahay.
Aad iyo aad.
Ninkii intuu isagu lahaayoo dhaqdayoo aan wiilal u lahayna, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay xilligii hore iyo haatanba waa halis buu ku sugan yahay. Geelu waa inaa rag u dhashay, rag u leedahay. Heesaha xitaa ku jira ay lahaayeen. Wuxuu ahaa garcaddaha shubay, oka garcaddaha shubay muu gablamayoo gabdha muu dhalay, ma gabdhuu dhalay, ma gabdhuu dhalay weeye. Garcaddaha shubay ma gablamayoo ma gabdhuu dhalay. Waxay ku tusaysaa waa nin da' ah oo geel shubaya.
Aad iyo aad.
Garcadda ah oo garanaysa. Marka ninkaasi ma gablamayo, ma gabdhuu dhalay, macnaha muusan wiilan dhalin.
Hadduu rag u dhalan.
Hadduu rag u dhali lahaa raggaas hawsha ka xigsan lahaa.
Aad iyo aad.
Marka haddaan sii wadno heesihii geela, mayroy madaxyada maalintii ceel meel isugu keeno majaha qare.
Meel isugu keeno ma jiro.
Hees la yidhaahdaa jirta.
Heesihiisu waa badan yihiin oo
Heesihiisu aad bay u fara badan yihiin. Hadda maskaxdan waa kala dooqan la'ah.
Waa kala dooqan la'dahay waa ku jeedaa.
Heesihii. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah sidii miisaan meel la suray bay muuqataayo munad leedahay. Marka lama tirin karo heesaha geela, weliba dee dadka aadka u yaqaana hadba marxaladda ku sugan yahay bay uga heesaan.
100%.
Caawa marka haddaynu dhahno heesihii geelaynu falanqaynaynaa, waxaa laga yaabaa inayna ku dheeraadaan. Mawduuca heesaha geela haddaan halkaa uga soo baxno, Bashiiro.
Yuusuf, aduu geel jira marna ma soo noqotay?
Anigu geel jire waa la dhaqma. Noloshay laakiin hal mar baan raacan u jeclaa. Maalintaasna hawshiis way igu adkayd, weliba anoo nin weyna dhawaan bay ahayd. Waa layga tegay aniga wiil yara. Galabtii caraamintiisii waa waxay igu qaadatay waqti badan. Sidii qof kubad ciyaaray inaan hadba hal soo waxa intii laysu ururiyaa lagu heesaay hadba hal lama ceyrsado. Marka runtii waa gobonimo qofka geel jiraha oo yaqaana dhaqanka geela, waana dhaqankeeniyo inaynu ku faano oo barano waa wax waajib inuu
Waxaana saaran.
Inahaas haddaan geela iyo barnaamijkiisa aan uga soo baxno, maadaama barnaamijka caweyska caawa yahay, mawduuca su'aalo ka baxsan baan jeclahay inaan ku weydiiyo, oo dhowr su'aalood aan badnayn. Haddaan dib kuu celiyo, dadku xasuus bay leeyihiin. Nolol baynu soo marnay, noloshii caruurnimada haddaynu dib ugu noqono, maxaa ka xasuusataa?
Adagoo hamuuman waxaad aadaysaa dugsigii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadduusan kuu diyaarsanayn qur-aanku, waxaad samaynaysaa si gebgeb ah baa qur-aanka uga baxaysa, dhowr ulood adag kugu dhaceen. Bareegaa soo baxaysa, xilliga bareegaa baa waxaa quraac xilli kale cunaysaa, waad tegaysaa, waa ku laabanaysaa iskoolkii, waxaa ku laabanaysaa dugsigii, dugsi qur-aankii. Marka bareega kale duhuradii baa lagu soo fasaxayaa. Duhurka haddii lagu soo fasaxo, waxaa laga yaabaa xaafadda inaad timaado casaradii, waa inta aanan macnaha iskoolka lagu geyn.
Badan gaarin.
Waxaa laga yaabaa haa dadka hadda qaybtood in iskoolka iyo dugsiga isku mar la wada geeyo, laakiin waxaan filayaa xilligeennii in qofku marka uu qur-aanka dhameeyo oo kale markaas kale iskool la geeyo. Aniga hadda shakhsiyan ahaan qur-aanka markaan dhameeyo naqtinkiina meel fiican marayo baa aniga iskool la geeyey. Anoo si fiican u dhisano, wax si fiican uga garanaya haddii Ilaahay ku roon yahay, bayska hoose oo dhan ka dhisan. Marka duhurkii oo kale marka lagu soo fasaxo, waxaa laga yaabaa inaad kubad aadin.
Meeshaan nasan lahaa.
Intaanu cubtanno oo waxaa laga yaabaa dugsiga dhexdiisa baan ku sii cubtami jirnay aniga dhalinyarada kale. Intaas doordoorano baan waxaan aadi jirnay garoon kale. Waa duhur, waa duhur, ma cid baa kubad dheli kardha? Waxaa laga yaabaa Haddaynu damcaynu kubad ciyaarno duhurkii, inaynu meesha garoonka ku wada dhici lahayn. Waagaasna waxaa annagoo cagacad baan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Waa energy fara badan u hayn.
Energy fara badan hayn.
Goortaasaan soo ciyaari jirnay. Casaradii baa laga yaabaa inaan xaafadda nimaano oo waalidku nacanaanto oo ama na dilaba ulnala dhacaba. Waxaas waxba nooma ahayn. Waa dhaqdhaqanaysaa, haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaa ku laabanaysaa masaajidka, ku laabanaysaa masaajid baa aadayaa baa leedahay. Masaajidka hortaa soo tukatid, masaajidka waa ku dhuumanaysaa. Markaad soo tukatidna magaalada sii gelaysaa, kubad kalaa sii ciyaaraysa.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha kaloo la ciyaari jiray dhuumaaley sidaa ka mid ahayd, garaangirtii, baashii garaangirtii la cayrsan jiray iyo taayiradii. Haddii lagama geyoon karo in haddii la nolosha carruurnimada aan ka sheekeyno, nolosha carruurnimada nolol cajiib ay ahayd marka, Yuusuf.
Haa, nolosha carruurnimadu cajiib bay ahayd.
Waxaan kale oo la yaabay Soomaalidu carruurteeda meel walba ay joogto ma yacni waxaa is dhahaysaa ma hal iskool bay kasoo wada baxeen? Macnaha waxa ay isku maaweeliyaan ama ku ciyaaraan Waa isku wada mid.
isku mid.
Hadduu beri joogo iyo hadduu koonfurt meesha u dambaysa joogo iyo hadduu galbeed joogo, isku ciyaar bay yaqaaneen.
Isku shidaal baa laga wada sheekeeya.
Waxyaalaha aan la yaabay Haa.
Dhegdheer baa laga wada sheekeeya.
Haa, isku sheeko weeye, waa isku ciyaar, waa isku dhaqan.
Aad iyo aad. Ku laabamayno nolosha carruurnimada, haddaynu iyadana hoos ugu noqono mawduuc kaloo gooniya noqonaysa. Bashiirow, maxaa ku farxad geliya?
Aniga?
Ah.
Iyohow, wallaahi wax i farxad geliya horta waa badan yihiin, laakiin waa kala horeeyaan. Horta waxay farxad geliya hooyada iyo aabbahayo faraxsan aan waxba ka maqnayn ay farxad geliya. Farxaddayda koowaad halkaas weeye, iyo inta ehladayda ayo haddii Ilaahay ku roon yahay ay isku dhan tahay oo aan wax murugo ah iyo wax dhibaato ah aysan haysan, aad bay ii farxad gelisa.
Aad iyo aad. Allah barakeeyo hooyo iyo aabe, intii dhimatay waalidkan Allah u naxariisto, inta noolna cimriga iyo camalka Allah u barakeeyo. Su-aalahaygaan iska sii wadanayaa, intii dambe waxaan ka dhigay interview. Nolosha Bashiirow, qof markuu iskaabulo yahay oo banaanka joogo iyo markuu reer yeesho oo meel dego, labada nololood farqi noocee u dhexeeya?
Labadaa nololood horta farqi weyn baa u dhexeeya. Qofku markuu iskaabulo yahay muusan lamaane lahayn nolosha la wadaago, macnaha wax weyn oo rukni diiniya baa ka maqan. Horta guurka iyo in qof lamaane yeesho waa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa rukni kowni ah oo ujeedooyinka khalqiga ama makhluuqa bini aadanka loo abuuray qaybta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay in la caabudo oo markii laga yimaado oo aan loo kala yeelin, iyo Ilaahay waxa uu inoo dirsay inaynu ka soo baxno. Ilaahay qofka kan wuxuu u abuuray in uu tarmiyo bini aadamka, noolo kale uu kusoo siyaadiyo dunida, iyo inuu mas-uuliyad qaado. Isaga waa la dhalay, waa lasoo xanaaneeyey, waa lasoo koriyey, intaasaa lasoo la ekeysiiyey. Si lamida sidii oo kale inuu ubad xanaaneeyo, guri mas-uuliyaddiisana qaado waa sugaysa.
Waa sugaysa.
Marka horta qofka dhalinyarada ah inta uu iskaabulada yahay waa wax marxalad la maro wey, oo u malaynmaya qof iskaga nagaanaya oo haddii Ilaahay ku ron yahay inaysan faa'iido lahayn u haysta inuu jiro. Laakiin caadiyan xitaa qofka dhalinyarada ah marka uu lamaanaha yeesho, qof mas-uuliyad baa fuulaysa, isweydiin badan baa meesha imaanaysa. Waxaan oran karnaa hadda qolooyinkan maaragtay falaasifada ah ama falsafada falanqeeya waxay yidhaahdaan qofka dhowr marxaladood buu maraa. Marxalad la yidhaahdo comfort zone iyo marxalad la yidhaahdo waxaa jirta fear zone. Qofku markuu iska ablooda yahay, aan cidina mas-uuliyad saarin, aan cidina wax ka sugayn, wuxuu ku sugan yahay xaaladda la yidhahdo comfort zone. Waa xaalad iska raaxa ah, laakiin waa xaalad mustaqbalka qofka disha, oo qofku hadduu la qabsado uusan ka bixin, wuxuu noqonaya qof bilaa macno ah oo xaaladdaas iskaga jiraya. Waa qof aan dhibaato iyo Haddii Ilaah kuray inuu mushkilad xalliyo aan diyaar u ahayn. Laakiin qofku marka uu guursado wuxuu gelayaa xaaladda la yidhahda fear zone, mas-uuliyadaad iyo haddii waajibaad baa dul saaran uu rabo inuu guto. Waxyaalahaas wax iska weydiinaya, waa xaalad macnaha cabsi ah. Nabar baa ku taagan baa oran karnaa. Qofku markuu nabar ku taagan yahay marka wuu dhismayaa, caadi wuu dhismayaa, mushkiladuu xalinayaa, mas-uuliyaad buu qaadayaa, khilaafyo badan iyo hawlo badan buu gelayaa. Marka markuu hawlaha qofku galo waa qof dhisan. Marka uu qofku mushkiladaad xalliyo oo mas-uuliyad reer qaado oo haddii Ilaah kuu ron yahay hawlahaasoo dhan uu galo, mas-uuliyad wuxuu xalliya, macnaha mushkiladuu xalliyey, waa qof wax bartay. Marka qofka kale ee aan macnaha lamaanaha lahayn, ee aan reerka lahayn, ee aan mas-uuliyadda laga rabin, waxyaalahaasoo dhan isagu ma oga.
Waa ka maqan.
Ha, uu ka barasho sarreeya.
Farqi noocaasa labada.
Farqi noocaasa marka labada udhexeeya. Si caadiyana marka mustaqbal ahaan waxa tugtug roonaada qofka dhalinyarnimada ku guursada.
Aad iyo aad, maasha Allah, si aad iyo aad u falanqaysay. Ugu dambeyn barnaamijkeenii gabagabo maraya, weliba aakhirka u dambeeyaynu marayna. Barnaamijka Caweyska Caawa sida u aragta?
Inuu barnaamijku horta waa lagu gaaday. Barnaamijka uma soo diyaar garoobin. Waxaan rajaynayaa in dadka waxgalka ah ee gobolkan iyo magaaladanba jooga barnaamijkan ku casuuntid. Markii la yiraahdo inagu reer Puntland ahaan in dadka haddii Ilaahay ku ron yahay wax la weydiiyo oo dadka xogta ku jirta lagala soo baxo oo waxa faa'iidada leh ay baahiyaan way nagu yar tahay. Yusuf, marka barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee aad haddii Ilaahay ku ron yahay maskaxda ka guuxaya waa kugu bogaadinaya. Siina wad baan rajaynayaa inaad haddii Ilaahay ku ron yahay joogtaysid, dadka waxgalka ana ugu yeertid, mid walba qof walbana mawduuca uu ku fiican yahay aad haddii Ilaahay ku ron yahay kala falanqootid ama wax ka weydiisid.
Aad baa u mahadsan tahay Bashiirow, waqtigaa qiimaha badnaa ee caawa nala yeelatay aniga asxaabtayda. Waan kaga mahad celinaynaa barnaamijkii qiimaha badnaa ee aad nala falanqaysay. Sidoo kale mar kale waan kaga mahad celinayaa taladaadan gundhiga ee aad ila wadaagtay aniga asxaabtayda. Waad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, barnaamijkeeni Caweyska Caawa intaas ku egyahay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida kulmayno, waxaan idin leenahay ammaano Allah.